Qofka geesiga mini sheega maalinkii markuu hal dembi gelayay 21,600 oo dembi 60-ka sano wuxuu ka dhigay fadhiguu ku cunayey, dushuu ka xaadsanayay. Ma dhergin buu yidhi maalinkaan soo islaamay wixii ka dambeeyey. Maalinkaan islaamay laga bilaabo cunto kama dhergin buu yidhi.
كيف الحال قد غبت وإليك اشتقنا، والدهر قصر وصال قاضي صبرا تأخذ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، walaalayaal, Rabbi baa mahadle. Allaha khaaliqa ee raasiqa ee maaliga asaga ayaa mahad iska leh. Allaha Qur-aanka ku yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxay nicmad korkiinna Rabbi xaggiisay ka ahaatay. Wayna abuuray inagoo codsan, wayna rasaaqaa inagoo codsan, wuu mataqaanaa ina dili doonaa inagoona mataqaanaa diidin codsanna. Allahabaa mahadle subxaanahu watacaala. Waxaan ka hadlaynaa daqiiqadaha hore soo socda nafta marka la xisaabsho ee waxa weeyaan war laga warhayo ee mataqaanaa la keeneeyo ee diinta la ogolaysiiyo, maxaa lagu helaa adduunka iyo aakhiro? Sidayse ahaayeen dadkii naga horreeyen ku dayanaynay ee wakhtigii saxaabada iyo kuwii ku sii xigay, siday nafooga u xisaabin jireen radia allahum canhum ajmaciin? Naftoo la xisaabsho, walaalayaal, waa wax diinta qiimo weyn ku leh. Waa Ilaahay baa nafta ku dhaartoo yidhi: wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. 11 jeer buu Ilaahay dhaartay. Wuxuu ku soo gebagabeeyey qad aflaxa man zakkaaha. Waa jawaabkii dhaarta, jawaabkeega, jawaab alqasam. Waxaa guulaystay buu Ilahay leeyahay oo badhaadhay oo barwaaqo helay fi aakhiraba qofka naftiisa xisaabshay ee dahaareeyey shirki iyo shaki iyo waxunoo dhanba ka hufay. Marka Cumar bin Khadaab haddaan soo qaadana tusaalahaan, dadkii waa wanaagsanaa naga horreeyey, naftiisuu xisaabin jiray, meeshu wax ka cunaayo, meeshu wax ka cabaayo, wuxuu ku hadlayo, tallaabaduu qaadayey ayuu ka fiirsan jiray radia allaahu canhu. Innagana waynala hadla, wuxuu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War nafiina xisaabiya oo dabagala inta Ilaahayna xisaabin qiyaamaha. Maalinka uu Ilaahay lahaa: yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Maalinka qiyaamaha waa layna soo bandhigi, sida raashinka iyo cuntooyinka loo soo bandhigo, alaabaha la iibinaya sida loo soo bandhigo, si ka ballaaran oo ka culus yaa qiyaamaha laynoo soo bandhigi oona shaki ku jirin. Maalinkaa qof qof loo xisaabini. Allaha maanta qof qof u arsaaqaya, naf naf u arsaaqaya, ayaa maalinkaa naf naf inoo xisaabini. Marka wuxuu lahaa Cumar: isxisaabiya watahaya-uu lilcardi alakbar buu yidhi. Bandhiga weyn ee qiyaamahana yaa isku diyaariya, ee cid ka habsaamayn, ee shuruud lagu xidhayn, ee qof kasta uu iman doono, kaana isku diyaariya. Waa saxaabigaas, waa Cumar uu nebigu lahaa markuu jid maro shaydaanku jid kalu maraa. Innagana maxaad u malayn dhiig sida dhiigu inoo dhex socdaa? Waan ognahay shaydaan halkuu inoo dhex maraayo. Saxaabadu saasay ahaayeen. Saxaabi kale wuu xisaabin jiro, Qur-aanku isku bandhigi jiray, baash ku baash buu akhriya, Albaqaru akhriye, Alcimraan, Annisaa, Almaa'ida, Alancaam, saasuu u wadayaa, saasuu u wadayaa. Markuu tooba marayo ayuu iska dhex helay meeshuu booska Qur-aanka uu kaga jiro. Ahla naarkana Ilahay ka magagalay buu odhan jiray, kuwan jannada sarsare ku jirana ar halkaa weli hamaan gaari buu odhan jiray. Naftiisuu xisaabinaya, u garaacayaa. Marka aayad baa ku soo baxday odhanaysa, Ilahay uu leeyahay: wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a casa allaahu an yatuuba calayhim. Ilahay waxaa jira buu leeyahay dadka muuminiinta qaar kala jiro isku daray camal xun iyo camal wanaagsan. Micnaha marka hore gaalo ahaa, ka soo qaad saxaabadii, camal xun ka soo shaqeeyey, bini aadan oo qaladna ka dhici karo, haddana wanaagsanade. Casa allaahu an yatuuba calayhim, ilaa uu xaqiiqo ku yahay inuu ka tooba aqbalo. Aayaddan muxuu ku fahmay? Naftiisuu la raadinayey bal meeshuu dhigi karo, halkaabuu iska arkay. Ragga qaarkood, Cumar ibn Khadaab saasoo kale, in wiilkiisii isaguna uu isxisaabin jiray. Cumar maaha, aabbuhu markuu wanaagsanaado ilmuhuna wuu wanaagsanaadaa. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Aabbuhu markuu naftiisa xisaabiyo oo iska ilaaliya xaaraanta iyo dhibta, ilmuhuna wuu ku xisaabtamaa arrintaa. Marka Cumar, Cabdilaahi bin Cumar wuxuu yidhi: maa shabictu mundu aslamtu buu yidhi radia allahu canhuma.
Bal fiirso, amiir muminiin baa dhalay. Amiir hal dal amiirka ma ahayn, mandiqa amiirka ma ahayn, gobol amiirka ma ahayn, caalam islaamka oo dhan buu amiirka ahaa. Fadhiguu ku cunayey, dushuu ka xaadsanayey, uu karayey, laakiin naftiisu ka adkaaday Cabdullaahi bin Cumar. Waa in amiir Usmaan wuxuu yidhi, ma dhergin buu yidhi maalinkaas soo islaamay wixii ka dambeeyey. Maalinkaan islaamay laga bilaabo cunto kama dhergin buu yidhi. Ma cunto la'aan baa haysay? May, may. Naftiisu xisaabinayo, dheriga badani iyo dhacdhaca badani waxa weyn dembi badan bay kartaa mararka qaarkood. Wuu is xisaabinaya. Saasaa loo soomayaa, loo leeyahay naftaad ka adkow. Maxaan helaynaa markaan, walaalayaal, nafta xisaabino? Maxaan helaynaa aakhire? Maxaan helaynaa adduunka? Maxaan helaynaa diinta? Adduunkana waa lagu guulaystaa, aakhirana waa lagu guulaystaa. Adduunka waa lagu qurux badnaadaa, aakhirana waa lagu qurux badnaadaa. Adduunka bashbash iyo barwaaqa lagu noolano. Kow, qofku markuu qalbigiisa ka shaqeeyo wuxuu helayaa islaaxu lqalbi. Horta qalbigiisu wanaajinaya, muraayad buu qalbiga ka dhigayaa. Sida muraayadda loo masaxo markaa maalinka saa xisaabiso, sidaasay noqonaysaa. Laba, waxaad helaysaa istiqaamatu suluug. Qofka dhaqankiisa iyo noloshiisa caadigaa nolol toonsan noqonayso. Hadduu bad joogo, hadduu berri joogo, hadduu dhul joogo, hadduu hawada marayo, hadduu miyi joogo, hadduu magaalo joogo, qof wanaagsanoo meel loogu soo hagaagalo, lahu murabbac waaxid, wuu yaqaanaa booskiisa, baarkiinkiisa wuu yaqaanaa. Ha qof maaha dameer dhaac raacay maaha. Suluugiisa ayaa noqonayo, qof wanaagsan buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa qof arkaya ceebta iyo saxarka ku dhacaya, wuu iska qabanayaa. Meesha dabayshu ka soo galaysa, dabaysha shaydaanku, dabaysha naftu, dabaysha qaflada, dabaysha dembiga ayuu iska qabanayaa, laannu naftu buu la xisaabinayaa qalin bug buu wataa. Wuxuu nebigu nahi calayhi salaatu wasalaam: alkayisu man daana nafsa wa camila limaa bacda almowt. Qofka geesiga mina sheegaa buu yidhi, fariidka kaaftaankaa maaha, ka maalqabeenkaa maaha, ka cidyo dhulmaan soo maray yidhahda maaha. Waxa weeye wuxuu yidhi waa ka naftiisa xisaabiya. Min almudaana, deyn waxay ka timid deyn. Qofka markaad deyn ku leedahay nafta, deyn baad ku leedaho, waata ku dhibaysa. Deyntii baad markaa iska ilaalinaysaa oo iska bixinaysaayo waad qabanaysaa, macnaha weeyaan. Taafraa wuxuu helayaa qofku naftiisa markuu ka adkaado, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay u dulaysan, shaydaanna ka casiis ka noqday oo ka xoroobay. Xor baad noqonaysaa. Xornimadu waa maxay? Rabbi baad addoon baxti u tahay, addoon Ilaahay baad noqonaysaa, Rabbi jecel yahay oo ama darajada ugu sarraysaa. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi kaaduu yakuunuuna calayhi libada, yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Addoonnimadaa oo dhaba ayaad helaysaa adduunka. Waxaad ku sugan tahay dariiqii istiqaamada. Maadaamaad xisaabinayso, waxaad rajo fiican qabtaa inaad sidaa ku dhimata insha Allahu tacaala. Ilaahayna dannigaaga iyo malahaaga wanaagsan ma hoojinayo. Axadu taabiciin ayaa wuxuu samayn jiray, markuu dhimanayay 60 jir buu gaadhay. 60 jir markuu noqday buu qalin buu qaatay, naftiisii buu xisaabiyey. Wuxuu ka soo qaaday 60-kaa sano maalinkiiba hal dembi inuu gelaya ka soo qaado. Waxay noqdeen imisa? Maalinkii markuu hal dembi gelayay, 60-kii sano wuxuu ka dhigay 21,600 oo dembi. Haddii la yidhaha 15-ka sano hore wuba yaraaba dembiga laguu qorayn, 45 laftooga ciyaar maaha, wax yar bay dhiman yihiin. Waa hal dembi hadduu qofku galo. Imisaan walaal inagu maanta galnaa? Habeenka imisaan galnaa? Gelinka hore imisaan galnaa? Gelinka dambe imisaan ka galnaa? Rabbi imisaan ka galnaa? Makhluuqa imisaan ka galnaa? Nafteenna imisaan ka galnaa? Xuquuqda laynagu leeyahay imisaan ka galnaa? Qof kastaba isaga isgaranaya halkuu taagan yahay. Diintu waxay leedahay naftaada aduu dhakhtari oo isku noqo. Marka wuxuu yidhi haddii xitaa qofkaasi waxa la yidhaho galo saddex dembi, saddex dembi hadduu galo qofku maalinkii, haba kala duduwanaadan, oo 45 sano uu saa ku jiro, waa qof galay 48,600 oo dembi buu faraha la galay. Hadduu ku dhinta ka war, soo khatarteeda ma leeg? Rabbi inaan u tooba keeno, nafteena xisaabno, taasaa keensanaysa. Waxaan ku helaynaa markaas xisaabina aakhiro: kow, miisaanka aakhiro Ilaahay noo kordhinaya wanaagsan. Laba, xisaabta qofka ayaa yaraanaysa. Laba qof soo xisaabiyo, wixiisaba gacanta ku sitaa, way u caddahayba, imika kow loogama bilaabayo. Ta kale, darajaad saroo jannada ayuu qofku helayaa oo nuurka Ilaahay ayuu helayaa. Midda kale, wuxuu helayaa qofka qiyaamaha hadhka Ilaahay buu harsanayaa oo isagoo fudud buu imanayaa. Waayo adduunkii buu diiday zina inuu ku dhaco, inuu mataqaanaa wuxuu diiday adduunkii sadaqadiisa in laga arko, wuxuu diiday adduunkii muslimiinta inuu collaysto, wuu la saaxiibo muslimiintu jeclaaday, jannuu ku helayaa. Wuxuu diiday adduunkii gidaar fadhigo masaajiddu qalbigiisa ku xidhnaa. Taasaa lagu guulaysanayaa. Ilaahay naftayda iyo nafihiina, walaal, waxaan weydiisanaynaa inuu ka dhigo nafo u jajaban khayrka, qowl iyo ficil iyo maqsadba. Hada wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.